Yani nin walba muyuul iyo dabcigiisu, nin baa fiqiga jecel iyo tadqiiqaadka iyo furuucda, iyo nin baa fikriyaadka howlaha kaa falsafada la barya, cilmuljadalka iyo cilmulkalaam iyo howlahaas iyo almilal wanixal baa fooda loo gelinaya, leannu funuunta kale waxba ka keenin baa laga yaabaa. Tan caqiidada asaasiyaadka ka saxno suusan u fasahaadeen yaan dhahaynaa kuwaan ku takhasus, sidaad hadhow gaalada iyo shaadiinta iyo mustashriqiinta iyo zanaadiqada aad nooga qabato oo la doodto. Asaasiyaadkii marka laga dhisa, hadduu cilmi kaleba xaqiijin waayo, fuunday baan ka dhigan, faryaamaan ka dhigaynaa, waan dugsiga dhan baan ka saaraynaa. Injineer ha inoo noqdo, guryaha inoo dhiso oo hawla inoo qabto. Wixii soo inaad fahantaan maaha, layska qowdhayn maayo ardayga uun wad ilaa aad Bukhaari qabato, xaaraan bay ka taala odhan maayo, maba keeni kara oo maba samaysnaba. Meel kalu ku yahay xariif oo ruux markuu Ilaahay meel ka madoobeeyo meel kaluu u furaa. Mid dabiina oo hal cashir ka bixi karon waxaad arkaysaa sancada musiiba ku ah, korontada hagaajisan, wixii jaba isagu habayn oo xageed ku baratay lama yaqa meelu ku bartay. Qaala Ghazaliyu, qaala Imaam Alghazali raximah llah tacaala: man taqallada atacliima. Hadduu sheekhu kitaabka leeyaho Xanafi uusan ka soo gaabinin, marka waxaa weye ardadiisii baa qaala Imaam Alghazaliyu naasikhi kitaabka warinayay, ile kutubta waa la kala warsan jiray. Kutubta iyadoo daabacaad iska helaysaan aad iska qaadanaysaan ma ahayn, waa la kala warin jiray. Ardayga marka sheegaya oo alqaab iyo ammaan sheekhiisa uu kitaabka iskale ka hormarin jiray. Man taqallada tacliima, waxbarid ninkii xilkeeda qabta, tawallaa bay ka dhigan tahay atacliim. Waxaad inaad ummadda waxbartood bara noqotaad qabatay. Faqad taqallada amran cadiiman, arrin weyn buu qoorta u rito uu qaatay, xil weyn buu qaaday. Facalayhi marka waxaa waajib ku ah an yaxfada aadaabahu wa wadaa'ifahu, cilmiga iyo waxbaridda iyo baridda dhaqankeeda iyo aadaabteeda iyo mas-uuliyaadkeeda waa inuu qaado. An yaxfada aadaaba tacliim, qaabka ruux wax loo baro iyo anshaxiisa waa inuu aad ilaaliso, dhowrto, wadaa'ifahu iyo shaqooyinka ninka mucallimka ah. Wayabda almucallimu fi tacliimi almutacallimi biaqrabi ma yaftaqiru ilayhi aalib. Arday wuxuu u baahan yahay way badan tahay oo cilmigu lagama dhargee, waxaad ku bilaabaysaa wuxuu u baahan yahay ka ugu sokeeyo durba uu qaban karo. Haddaad kolba ka u yar u bilowdo uu maanta ka baxo, xoogow nashaad baa geli, hawaa geli, han baa geli, waan qaban karaa, ha laygu daro, ha laygu daro. Haddaad marka u horraysaba aad samriso meel aad ka bilowdana, wuu niyo jabahayaa, wuuba habsoomi, wax dambana maba wadi karo dhih. Fi tacliim almutacalim wuxuu ku bilaabayaa biaqrabi ma shayga ugu dhow yaftaqiru ilayhi aalibu, ardaygu u baahan yahay, cilmiga ardaygu u baahan yahay ka ugu sokeeyo durba uu qaban karo, una kooban una yarba ugu bilaabaya. Iyo wa aham maa yanfacu fi dunya waalaakhira, iyo culumta anfacaysa aakhiri adduun midka u muhiimsan, midka u muhiimsan. Idan waa maxay? Waa qadiyatu tadaruj buu hadda ka hadlayaa. Manhaaju tarbiya waxaa jira wax la yidhaahdo atadaruj fi tacliim, tilaaba tukayn. Ilma waa aragtay markuu dhasho socodku xamaarashu bilaabi, wuu gurguurani, kadib wuu istaagi, lug buu qaada, wuu dhici, derbiyuhuu qabqabsani geedaha, maalinka dambe dhowr tilaabuu wadi, waaga dambe wuu socon hayaa. Waa in tartiib la dalaandeliyo ardayga oo kolba mustawo mar uu xamili karo loo dhigo, ku kalo loogu daro, saa loo wado ilaa uu taabagalo, cududiisu ay adkaato. Fa ina tacliima, waxbariddu waxay la mid tahay ka tacmiiri lbeyti, guri in la qalabeeye la mid tahay. Guriga marka la qalabaynayo, la camirahayo, maxaa laga bilaabaa? Waxa ugu muhiimsan baa laga bilaabay. Maxaa laga bilaabay? Biyaha laga bilaabay. Masquul ma aha, biyo guriga in la soo geliyaa ugu horeeya. Kadib maxaa ku xiga? Tacmiir wey, ma aha hadda, ma aha guri ha la qotameye, ma aha. Korontadaa ku xigta. Kadib maxaa ku xiga? Gogashii lagu seexan lahaa mise jikadii iyo qalabka wax lagu cuni lahaa? Yani nin walba wuxuu u daran, nin walba wuxuu u daran buu ka bilaabi. Inaad fahanteen baan u malay. Fa ina tacliima ka tacmiiri lbeyti, guri la camiruu ka mid yahay, la mid yahay, cafwan. Fa ina albani Camara albeyt idaa camara albeyt, ninka guriga dhisaya hadduu guriga camiroo buuxsho, min ayi janbi, dhan kasta uu ka buuxso, khariba, wuu dumayaa gurigu. Wakadalika almucallimu, mucallimkuna waa la mid buu yidhi, yucallimu almutacallima min ayi fannin jahlu ama jahila, saa doonta dheh. Haddaad fanni kasta ku sii dayso, haddee waa maxay? Waa mucalliman ku fiicnan waxbariddaa tahay. Ardayga marka hore waxaad samaynaysaa funuunta muhiimka ah, kiiba wax yar mukhtasar baad oga akhriyi, min ayi fannin muhiim ah mukhtasar manduuma ka qabaadhihi, kadibna asaga muyuulkiisaad fiirin doontaa. Xadiidkuu jecel yahay ama qabanaya fanulxadiid baa ku takhasus, laakiin funuunta kale waa inaad mushaaraka qawi ku yeesho: naxwada, sarfiga, balaaqada, tafsiirka, fiqiga, cilmulkalaamka. Funuuntan kale mushaaraka ku yeelo. Hadhow marka laga hadlayo yaa dhagaha taagini. Mushaaraka fi jamiici alfunuun iyo atakhasus fi fanni mucayan baa lagaa rabaa. Haddaad tiraahdo fanni walba wuxun baan ka qaadan, saasaana ku socon, weligii sheekh ku ahaani, maa yanfac. Hal fannina xaqiijin maysa. Marka ayadaa mushaaraka fi jumlat alculuum baa lagaa rabaa iyo hal fanni oo gooni anaad nafta ka goyso ood noqoto khabiir bihi, masaa'ishiisa, furuucdiisa, usuushiisa, adiladiisa aad tahay nin isku filan dhanka ayada. Min kulli xadiiqatin zahra, beer kasta maxaa laga qaataa? Hal ubax ka soo qaado. Waa funuuntii sidaas way. Min kulli xadiiqatin zahra, kadibna mid baad ku takhasusaysaa. Macallinka laga rabo ardayga inuu qaabka u wajaho, asagu u tawjiihiyo. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hadda waxaa la sheegaa calaa kalaamin fi lqisa, Maxaa Xasan Ashaybaani oo faqiiha waxa u yimid Bukhaari waaguu bilaabayay talabka cilmiga oo xadiidka iyo fiqiga iyo howlaha o dhan, aadabiyaadkii, luqada, luqawi baa Bukhaari waa aragteen saxiixiisa. Dhowr majlis buu marka la fadhiistay Maxamed Xasan Ashaybaani. Maxaa Xasan Ashaybaani wuxuu la yaabay xifdigiisa, wuxuu qabanayo. Wuxuu ihi: "Adeer, waxaad yeeshaa, iska daa fiqifiqin, howla annagaa ku daallaye, fanniga xadiidka baruu." Yidhi, "Fanniga xadiidka baro," lanno quwa xaafida wuxuu lahaa aad u xoog badan Bukhaari oo aan la arag caalamka wax la mida. Waka Ilaahay ummadda ku anfacay. Dahabi waagi hore nin wuxuu ahaa adabkii iyo ashcaartii howlaha ku fiican oo qoro oo howlahaasuu rabay inuu bartaba oo baabkan dhab kuma jirinba. Wadaaday isaga sheekhiisa Burzuli la odhan jiray baa maalin arka isagoo wax qorahaya, far aad buu Dahab u faqurxsanaa. Markaasuu yidhi: "Adeer, fartan waxay ku ficnayd in xadiis lagu qoro oo cilmi xadiis lagu dalbo." Bukhaari Dahabi maalinkaba bilaabay inuu raadiyo cilmu alxadiis xataa saara min a'immati nuqaad alkibaar. Yani nin walba muyuul iyo dabcigiisu, nin baa fiqiga jecel iyo tadqiiqaadka iyo furuucda, iyo nin baa fikriyaadkii howlaha kaa falsafada la barya, cilmu ljadalka iyo cilmu lkalaam iyo howlahaas iyo almilal wanixal baa fooda loo gelinaya, leannu funuunta kale waxba ka keenin baa laga yaabaa. Tan caqiidada asaasiyaadka ka saxno suusan u fasahaadeen yaan dhahaynaa kuwaan ku takhasus, sidaad hadhow gaalada iyo shaadiinta iyo mustashriqiinta iyo zanaadiqada aad nooga qabato oo la doonto. Asaasiyaadkii marka laga dhisa, hadduu cilmi kaleba xaqiijin waayo, fuunday baan ka dhigan, faryaamaan ka dhigaynaa, waan dugsiga dhan baan ka saaraynaa. Injineer ha inoo noqdo, guryaha inoo dhiso oo hawlo inoo qabto. Wixii soo inaad fahantaan maaha. Layska qowdhayn maayo ardayga uun wad ilaa aad Bukhaari qabato, xaaraan bay ka tahay la odhan maayo, maba keeni kara oo maba samaysnaba. Meel kaluu ku yahay xariif oo ruux markuu Ilaahay meel ka madoobeeyo meel kaluu u furaa. Mid dabiina oo hal cashir ka bixi karon waxaad arkaysaa sancada musiiba ku ah, korontada hagaajisan, wixii jaba isagu habayn oo xaggeed ku baratay lama yaqa meelu ku bartay. Haddii dugsi faryaamo la geeye ka warrama, dugsiga sancada Kenya wuu ku yaallaa, Muqdisho wuu ku oli jiray, intaydan idinku boobin, aydan kala boobin. Kenyana dhowr meelood buu kaga yaallaa. Ardaygu waa in waalidka iyo macallinkiisuba ay qiimeeyaan furuusha asalka asaasiyaadku ku tukan lahaa, Ilaahay ku caabudaa. Marka la baro meeshuu ka biyo keeni kare uu ku fiican yahay baa loo jihaynaya. Warkaa inaad fahanteen baan u malay.